Kulanto fayl gulitoodan sharafta leh. Xaaladda siyaasadeed dhexayta dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland intee isla marahay. Dowladda federaalka Soomaaliya ee cambaarayti tallaabadii siyaasadeed isu qaaday hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo uu ka magdhoway guddiga doorashada ee maamulka City, waana qaban qaabyaha doorasho dadban oo maamulkaas kudhida. War-saxaafadeed ee saartii dowladda federaalka Soomaaliya ka sheegay inay qabashada doorasho dadban ee jabiyaasa heliiskii siyaasadeed ee dhexeeyay dowlad goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee haye in la qabo doorasho qof iyo de, waana la madayay doorashooyinka heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa USA tillaabada USA qaaday Axmed Madoobe ka tilmaantay too sharci dare, isla markaasaytina uuse madaxleetii USA dhammaaday Agosto 2028-dii, ilaa xilligaasna USA kursiga karoogi isfahan siyaasadeed ama qorshe siyaasadeed. Khilaafkan dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa USA ifbaxay bili hore kureed markii ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland USA sheegay inay doorasho qofiyad ee dalkan ku dhigi korna, isla markaasaytina taasaytiin baahdaas muddo kororsi. Dabayaaqada bili hore dowladda federaalka Soomaaliya iyo hana kumid maamul goboleedka dalka iyagoo ka heliyay in la qabado doorasho toose, taasaytii oo la rajeeyahaya Juun 2025 iyo dhiyada doorashada golo deegaanka, isla markaasaytina sidaas haataw yadhida Sebtembar 2025 doorashada ulhayada dowlad goboleedada iyo sidoo kale baarlamaanka dowlad goboleedada dalka. Haddii ulhayga dowlad goboleedka Jubbaland doorasho madax banaan dowlad goboleedka saytiisa qabsada, way ku yaabeen in maamulada kalena ka daysadaan oo doorasho madax banaan ay qabsadaan.